Maalin qura xaq ilaa xataa isugu dhow ka guri. Yubos maalin qura bidhi ma dhahay bidhi. Yubos marka muxuu ku xun yahay mataqaanaa? Yubos kow, talikaashay labo, waa xaasidin. Talikaashay hadda maqlaa waa xaasidin. Yubos iyo talikaashay waxay ku xun yihiin waa xaasidin, laakiin labadoodaba lagama yaabo in afaaraha galaan maku faragashanayaan. Aniga waxaa jira dad ineceb. Aniga waxaa jira dad ineceb, dad i jecel. Xitaa qabiilkayga waxaa ku jira dad badan oo ani neceb. Xitaa qabiilkayga idinku waxay qabteen inay qabiilkayga jecel yihiin, ma aha. Xitaa qabiilkayga dad inecebaa ku jira. Dabeecadihayga kaa warramaya. Aniga markaan Yurub imid, anigoo hal sano iyo bar jooga oo qaxooti ah, aa dacwad ugu bilowtay. Shirkado waaweyn lacag la dacwad ugu bilaabay. Markaas waxaan leeyahay dhul suuqa xoolaha iyo dhul ku lee dhulan leeyahay, laakiin financial ahaan nin lacag badan haysta maaha, nin dhaqaalo badan haysta maaha oo isdifaaci kara, laakiin dhul iyo waxaasan la leeyahay. Dacwaddaasaan gala dagaalkeed, dagaalba dagaal buu ii dhiibay. Shirkaddii ay dacweysay, haddana dowladdii ay dacweysay. Inta meel soo fadhiisto qof ma dhihin waa la dacweeye, Habar Gidire, Hawiyow, Isaaqa is haysanaayey, dowladda ay haysataay, lacag qaaraan u baahanahay. Waxaa la ii qabsada looyaro Maraykana, looyaro Ingiriis. Wallah markay ku qortaan Google arkaysin, looyaro Ingiriis, looyaro Maraykan, looyaro Hollandees ah, shirkado waaweyn, Yuhuud aa la ii qabsaday. Anna waa qabsaday. Maalinta dambe raggan dagaal nin ka mid ah ayaa Schiphol Airport ila fadhiistay. Waa wada qadayn. Wuxuu ku dhahay, "Haw aan lacagta intaa la eg ku bixi kartaa? Say ku dhici kartaa law firmyada intaa la eg inaad lacagtooda aad dabari karto adoon wax cabasho ah wariyaasha u cabanaynin, donation raadinaynin? See budgetka naga baxay haddaad ku qortaan maxkamadaha Holland iyo New York waa arkaysaan. Google haddaad ku qortaan arkaysaan budgetka naga baxay intuu leegyahay." Waa dagaalama, waa dagaalama, waa dagaalama. Okay, dabeecadaha aan lehan ku sheega marka oo aan iska bi'i karin. Bini'aadamka waxba iska bi'i karaa soo maa? Qof kastaba inuu ceebtiisa yaqaanaa. Aniga in la caayo waxaas waxba ma, qof inuu caayo dadka caaysa aniga waxaas waxba ma aqaano. Laakiin haddaan qofka arko isaga oo raba nolosheeda inuu idhaafsiiyo oo xasid igu ah oo aniga ii dhibaataynayo, waa la dagaalaa. Nin ha ahaado, naag ha ahaado, waa la dagaalaa, waa la dagaalaa. Ma dhaafo ru'asi, ma dhaafo, uma naxariisto. Ma aqaano dabeecadda ah qofaa la dagaalayso, wax u xeeri ma aqaano. Meeshuu ugu nugul yahay qof ka galaa gacanta, haddii meeshuu ugu nugul yahay kala dagaalaa. Haddaan dagaalamaayo xoolahayga, haddii la yidhaahdo waa ceyrtoobaysaa, gaadii fakriga u dhimanaysaa, waxaan haya waa baxshaa sir iyo cad. Laakiin waxaan leeyahay dulqaad qofka aan isqabsanno aan ugu dulqaadan karo, aanan juuq u dhehayn hal sano, 2 sano, 3 sano, 4 bilood, 4 sannadood aanan bidhi dhehayn ilaamaa jaaniskayga aan ilaashanayo. Waa dabeecadaan bedeli karin, ma bedeli karo. Haddaa maanta le ma isma bedeli karo, isma bedeli karo. Runtii u sheegan rabaa qofka ayaan dowladda u shaqaynaya moogta. Balwadkan la idin sheegayaa, aniga inaan muxaafad noqdo waxaan ka jeclaa inaan mucaarad noqdo. Weligay muxaafad ma noqon karo, wax kasta oo dhaco. Xamar baan tegay, hal sana 2 bilood soo joogay, meelaan ka shaqaynaya fiican, lacag fiican baan qaadanaya, wax walba isu kay saaraa. Sidaan isu caburinay, saan isu caburinaya, inta ay xanuuntay qanjarada ay xanuunaa, qanjarada inaan wax caayo waa la imaanaa. Habeenka dambe iga baxsanay, waxaa leeyahay Sharcigaa diidaya waxa garbaashin, wax buuqa furin, saa ha samaynin, waa iga soo baxsaday, ma joogi karo. Inaa dadka waxaa ah xasradku noolka ah, dadka xasradku noolkaan ah. Okay, sheekalaan leeyahay. Ani waxaan jeclahay markaan meel imaado inaan qabiilka ku kaftamo, balwada ii tah inaan qabiil ku kaftamo. Laakiin anoo qabiilkaaga hadda garbaashaayo, kula kaftamaayo, markaan ka soo baxno buuqa, haddaa ii timaado isla adiga wax kuu qabana. Haddaana kuu arag qofti ani cadowga oo shaksiyaan ii necb ama qabiil ahaan ii necbo, micnaha xun haddaan kuu arag oo qof iska caadi kuu arko, haddaa isku soo laabanno markiiba ii timaado adiga qof qabiilkaaga ah ii yimaado, wallahi ma xasanayo. Qof qabiil aan necba ma jirto, laakiin waxaan jeclahay buuqaasaan jeclahay, waa xasarad, waana ii balwad, ma dhaafi karo, iska dhaafaas ma dhaafi karo. Ha ay maloo fariiso, laangaab iyo laangaabtu dhashan oo dhaharkaa ma jooji karo. Qofkana laguma naco wix balwadiisa iyo wixii dooqiisa laguma naco. Okay, aniga meelaa imaana waa kaa dhaansanaa oo garbaasha, laakiin waa ka socona. Haddaa adi qof aanu ku arag micnaha aniga igu ah, micnaha cadow igu ah, haddaa cadow igu arko kula dagaala, markaas waa ku dabagela. Laakiin ma aqaano waxa xunoo juluqjuluqda ah, ma aqaano. Qodob kaloo aan dabeecadu leehana intiina isoo baari kartiina jirto. Qofka baahan qabiilu ma aqaano, qofka dhiban qabiilu ma aqaano, qofku hadduu dhiban yahay qabiilu ma aqaano. Qof dumara hadday tiraahdo maanta waxba iga sii, haddaan wax haysto ma ka celi karo. Haddaan wax walba sameeyo, si kasta baqayl isaga dhigo, qof hadduu yidhaa waxaa u baahanahay oon hayo, lacagteeda ma ka cesho karo. Ma laga yaaba inaan ka ceshado waxaan heli karo. Ha, marka TikTok waa hadda waa laga soo gudbay xilli koobooyinka dhiganayay ee dadka ay giftiga bixinayeen. Waxaa la rabaa in lagu wada joogo ilbaxnimo, ilbaxnimo. Aniga Daahira marka qof kasta oo icaaya adduun iyo aakhir waa cafiyey oo aan cadowgayga ahayn. Qofkaan aniga inecbayn inaan dhinto oo inaan noolaado iyo ogol, si kastoo ii caaya adduun iyo aakhir waa cafiyey. Qofka laakiin dhimashadeeda jeclow, I'm coming to you in English. One day I will come to you. Ah, laakiin sidii kale ii garbaashi kartiin, wax problema iyo wax ceeba oo ay leedahay ma jirto in aan wax laga sheego. Waaba ajiraaba ka helaysiin ba in aan wax iga sheegtaan, ajir iyo xasaad ka helaysiin inaad wax iga sheegtaan. Okay, dadka waxaa soo hara marka aniga necab.
Qofka kugu soo caadi waay, qofka kugu soo caanbaxaysa ka waran, caadi miya qofka kugu soo caanbaxaysa?
Caadi waa Caadi waa waxaas.
Shibdhe shibdhe, anaa kusoo garbaashaaye.
Midda kale, dadku abaal dad ley hadda maanta waxaan daawanaa Dayax Dalnuush oo ka sheekeeya taariikhdiisa. Wuxuu yidhi inaan dayax noqdo Daahir Cali waa ka dambeeyey. Waraysigiisa ma daawateen? Usoo intusiyaa. Nin baa wareysanayay TikTok. Qaaladan markay hadlaysaas tirahdaa, saciidsima saasay tirahdaa, igla showdaas.
Anagaba caafimaadkeena kuu shaqeeya.
Saasay dhahdaa markay hadlayso.
Maasha Allah, ani waa dhahaa abtiyo.
Fiiri.
Inaan shaqadii ku noqono oo caafimaadna adaa noo sababay Daahiraa sababay. Maasha.
Sug. Marka waa kana dayaxan, dayaxan suna, suga, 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 dayaxan suna, dayaxan suna. Fiir. Raganimo weeye. Wuxuu ii qirayaa waxa aniga aan ahay. Dadka dhamis, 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 dhamis. Sug. Muqdisho.
Awlaadda Allah kuu barake.
Dayax Dalnuurshe, heesaha Daahir Cali Sumiya, heesaha ka Muqdisho starka yaa waay gowdka mataqaanaa sidaan og.
Videoga luuqa igu soo dira daata, videoga oo ninka wareysanaa shaatiga cad ii soo dira. Ii soo dira soo ninka iga hadlaa raganimada fiirsha. Taa marka waa qodobka. Waxaa marka igu xigta qofkii raba aniga inuu ila dagaalo oo dagaal raba inuu dhabayo cadaawad ila dagaalo, wixii ila dagaalo dowlado iyo shirkad soo fiiriya, wixii ila dagaalo TikTok iyo Facebookna soo fiiriya iyo YouTube, wixii fanaan ila dagaalay, wixii qof caan ila dagaalay soo fiiriya. Waxaad kaloo fiirisaan inta ila saaxiibaysa u noolyihin soo fiiriya. Ha ribostigayga oo sax waa runta ha ribostigayga ha mataqaanaa. Waxaad soo fiirisaan oo kaleeto inta aniga mataqaanaa ila saaxiiba hala soo fiiriyo. Xirtayda qabiil kastay leeyihiin soo fiiriyo say u nool yihiin. Waxaa jira dad aniga aad taqaanaan ama aad aqoonina oo aniga ila saaxiiba oo isku group aan ah aan wax u qabto, waxaan u qabtana uma sheega iyaga. Dad aniga ila saaxiiba oo aan ku kalsoonaho ama aan ku kalsoonayn xoogaa xitaa aan 50 ka ah, laakiin aniga aan wax u qabtaa jira. Waxaan u qabtana aan isa ogeyn ayaga meesha ay kaga socoto bahasha iyo waxa hawshooda aan ogeynaa jira. Waryaada marka qofkii dagaalka Daahir Calasow u baahan in la dagaasho soo dhawow, waa ku soo dhaweynaya. Ribostiga xaggee laga fiirshaa? Ribosti inta ya ah waa kana.
Heesu ku qaaday heesu ku qoray ma jirtaa?
Waa kana fiir.
La yidhi anaa kaa wax kaa weydiinaya, heesu ku qaaday heesu ku qoray ma jirtaa?
Ugu yaraan heesaha waxaan u malaynaa shan lix hees miya amase toddoba way gaarayaan oo isagii siiyey waa qaaday.
Heesta ugu caansan.
Markii la dhahana inaan soo baxo mataqaanaa mogtahay dadku waxaa la yidhi in abaal gashaa badan laakiin in gudaaya. Daahir Calasow wuxuu hormuud u ahaa, hormuud maahan, weliba leader u ahaa dadkii ka dambeeya inaan superstar yani inaan soo baxo. Sababta meesha channelka ugu horeeyo oo inta aan yani heesahayga lasoo dhigi jiray oo ninka lahaa isagoo ah.
La yidhi anaa kaa wax kaa weydiinaya.
Okay, ay malabadan hadda halkaa saaran weligii uma sheegin shaqa u qabtay. Ay malabo marka laga soko lacagtaad arkaysa inaan siinayo iyo anaa shaqa u qabtay iyadoo jaanjaaman, ayadoo Ilaahay kuma sabadiiday guri ku xiran, ayadoo odayga ka dhintay, wiilkeedii ka dhintay, ooyeysa habeen maalin, shaqo aan aadin ya. Ay malada meeshaan saaran anaa shaqa u qabtay. Sheekooyin kalaa maanta idin sheegaa. Afarta channel ee heesaha ee ugu waaweynaa YouTube-ka anaa iska lahaa. Qofkii ogeed ma jirin. Dad kala inay leeyihiin ka dhigi jirin. Afarta heesaha ugu waaweynaa ee heesaha aad daawataan afartaba anaa iska lahay, maamulkooda hayay anaa furta afartaba, afarta channelba. Hadda mogtahay dadka qaar waxaa laga yaabaa inay xoogaa yar ay wax yaqiineen. Waxaa u maleeyaa inay yaqiineen dadka qaar waxay fahmeen xoogaa shaki ma fahamsan xataa weli, laakiin Curuba Films channelka yidhaahdo dadka wax yar inay wax ka fahmeena mataqaanaa u malaynaya, laakiin saa looma wada fahamsanayn, saa looma wada fahamsanayn. Anaa iska ninka iska lahana waa heesahaas lagu soo gurayo ama dhinaca Hargeysa, koonfur iyo waqooyiba, afarta channel waaweyn anaa iska lahaa. Qofna ma sheegi jirin.
Dadaan kula heshiiyey, u dhiibay lacagta ka soo baxdo in la kala qaybsado, ayagana ay ku shaqo u noqoto. Maamulka aniga aan hayo, updatingka, wixii maalgelin ah, qarashaadka, waxaba anaa bixin jiray. Anaa afartaba iskale, anaa haysto maamulkooda.